Waxaan iskugu imaanay inta gabdhaha caadada gabdhaha ku dhacaysa aan ka hadalna, aan celebrate garayna, because gabdhaha markay caadada ay ku dhacaan, hooyanimo waxaaba lagaa rabaa inaad dhahdid alxamdulilah, soo ma? Gabar caado ku dhicin badi Soomaalida naftinkeeda iyo ataa health wise waxaa la dhahaa waa madhasho, soo maha? Markaan waxaa la rabaa waalidiinta sidaan u nahni, gabdhaha markay caadada ay ku dhacaan, gabdhaha ina la support garay oo kii wax haysta gabdhaha padska loo gada. Waxaan rabnaa gabdhahan intay adiga hooyadii aabbada badalkay nin saaxiib ay dhihi lahayd lacag isii aan kusoo gataa pads mise suuf ay dhihi lahayd, intay gabadha ay adiga ku imaada oo ay ku dhahdo, "Aabba, hooyo, waxaa igu dhacay caadada ee iisoo gata Alwayska." Gabdhahana waxaan u sheegayaa, ha ka cabsanina aabbihiin iyo hooyadiin. Caadada waa caadi, sooma? Waa wax oo natural ah. Ha cabsanina, aabbihiin iyo hooyadiin u taga. Caado aa igu dhacday ceeb maaha, it's normal, waa part of the growing up. Tan kale oon ku dari rabo waxaa waaya gabdhaha hadda oo playga noo hagaajinayeen, annaka Soomaali haddaan nahna, gabdhaha waxay act garaynayeen waa wixii run oo bulshada ku jirta ay kuu sheegayeen. Gabdhaha markay hadda act garaynayeen waxay dhaheen gabadha hooyada mise aabbaha markii la dhaha gabadha caada aa ku dhacday, maxaa la leeyahay? Waa weynaatay, waa qaateen inaa lagu daraa. Doanahan horta waaba isbedeshay. Ebel anaka waxaa u malaynaa markaan gabdhaha yaryaraan ahayn, anakoo 13, 14, mar qaarkood anakoo form 1 ah as caadada nagu dhaca, form 2 hataa dadka qaarkood. Hadda waxaa u malaynaa qashinkan la cunaa waaye. Gabar waxaas arkaysaa 9 jirta, gabar 9 jir oo caadada ku dhacay. Gabadhii haddaa la dhaha gabadhan waa caangaartay, maskaxdan aa gabar 9 jir ma waxa caan gaari maxay tahay? Gabar 9 jir ah ya aqliga muu kala baxay. Markaan waxaan rabnaa gabdhahan markay caadada ku dhici, wax hormones la dhahaa jirta. Kuwa qaarkood waa ku jiranayeen, kuwa qaarkood wax moody la dhah ay iska noqonayeen. Gabadha waxaas arkay, waxaa lagu leeyahay gabadha waa caanqaarte, hadal ma maqlaysa, yaa hadal ma maqlaysa, gabadhii waa halaawday aa lagu leeyahay. Gabadha iida iskama keenaysa, waa wax ay iida naftinkeeda ay fahmaynin, yaa oo jirkeeda change hormones oo jirkeeda ku jiro. Markaan gabdhaha ha loo naxariista, markay weliba ay caadada qabaan, waa gabdhaha inaan loo naxariista. Midda kale, maanta waxaan rabaa waalidka intaan la hadla. Honorable Faadimo Jeexow laba shay ay taabatay, anigana waxaan rabaa inaan ku daro drug abuseka. Ebel waxaa la dhihi jiray Wajeer keli waxaa laga kasaa drugs, bhang iyo wax. Hadda siday sheegtay, waxaa la dhahay wiilish hadda geela la jiray waa cabayeen. Waxaan qashinkan ay wiilashayna cabayiin oo hataa gabdhaha ay cabayiin, wax badan ay keenaysaa. Hadda waa maqasheen, wasiirkaas ka maqasheen, anakoo meeshaan fadhin aa wasiirka loo soo diray siin wiil oo drug addict oo qashin cunay oo hal sano laga joogana nin kaw uga sii oo la xiray oo haddana cid ahaan laiskugu noqday oo dhiig la bixi, because hooyo waa hooyo. Wiilkaada haddaas xiran yahay, yaa waxaasun leedahay moogta wiilka waa jiran yahay, iisoo bixiya. Haddana waa taas.
Iidaa looga dhigi malakamad. Markaan anaka Soomaali haddaan nahni, dadka markay dadka dilaan, dadka markii ilmaha yaryar dhaanaan, hadda ilmo yaryaraa la xoogay. Ebel gabdho keli xay bahaayeen, hadda wiilasha hataa waa la xoogaa. Wiilasha dhaar hora meesha Buul Barwaaqo ay ku dhacday, wiil 6 jir ah oo wiil kale oo 15 jir waan hadda 2 bii ka taa lagama joogo aa la xoogay. Marka ay saas dhacdana, Soomaali ahaan maxaan samaynaynaa? Qabiilaa loo bedelaa. Bedelkii la dhihi lahay qofka haddaas qof dile kamid ha aada, qof haddaas qof xoodi ha la xira aan dhihi lahayn, qabiilkiyaa lacag aruurini. Nin weyn oo maxaa la dhahaa gabar 5 jir xooge as qabiil dhamaalaas lacag u aruurina, waa laga soo bixinaa. Beri haddana waa ku noqonaa, beri haddana waa ku noqonaa. Markaan Soomaali sidaan u nahnay, wixii criminal ah oo dhaca aan u daynaa, maxaa la dhahaa, askarta. Meeshaan soo Kenya soo maaha, sharci sooma ka jira? Sharciga aan u dhaafna.